Anigu wax kalaba ma cunaba, adhiyo habeenba taasaan qaata. Bariiskiyo baastada gaas taribaaba ayaanu ka qaadnayba.
Cuntooyinka baalka leh ayaa muddooyinkii u dambeeyey aada looga isticmaalaa magaalada Hargeysa, maadaamay bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay sooma yihiin. Cuntooyinka baalka leh ayay cunaan oo ay ku suxuurtaan. Cuntooyinkan ayaa kuwo caafimaad ahaan u fiican. Cuntooyinkan ayaa suuqoodu aanu aada u soconin wakhtiyada kale, balse Rabadaantii layskuma soo gaadho, sababta oo ah bulshada reer Hargeysa ayaa aada ugu suxuurtaa, maadaamay ka adkaysi badan tahay kana caafimaad wanaagsan tahay cuntooyinka kale. Dhanka kale, waxaad moodaa inay fahmeen cunto wadanida oo aan hore aada looga isticmaali jirin. Hadda waxa aad dareemaysaa inay aada ugu soo badanayaan suuqyada. Marka aad marayso waxaad arkaysaa meherado badan oo cunto wadani ah. Qaar ka mid ah macaamiisha oo aan wax ka weydiinay cuntooyinka baal kale ayaa yidhi waa la cunaa xilliyada aan Rabadaanta ahayn, sida qadada iyo cashada.
Kale xiliyadan cashada waa la isticmaalaya, way socotaa. Suxuurta waa loo qaadanayaa, safaariyada xilliga suxuurta loo guranayo iyo fadhigaba waa la cunaya, labadaba way jirtaa. Xilliyada aynan Rabadaan hayna waa la cunaa labada waqtiba, sida qadada iyo cashada. Waqtiyadan dambe aad u dadka u saameeyey, xoog bay dadku barteen, siba dadka waayeelkaa iyo asuba cuni jiray. Imika dhalinyartaaba ku badan ba, waa dhalinyartii dad aqoon lay noqdeen oo wax wada garanayo cuntada ku habboon isticmaalka habeennimada, seexadka, waqtiga hurdada iyo cuntadan ku habboon way kala garanayaan. Iminka mar waqtigii hore udhalkan laba qaybood buu isugu jiray, wadani iyo cuntada kale ee wuxuu samayn jiray bariiska baasada. Iminka cuntadii bariiska baasadu meesha ka baxda, wadani bay isku biyo shubatayba. Marka taasi waxay ku tusaysaa inuu wadanigu hirgalay oo dee waxa weeyaan cunto jirto oo iminka dadku aad ugu kalsoon yihiin tahay. Dadku beryahan inta dhexe way ka caban jireen gaas, calool olol fara badan, waxyaalahaas ka caban jireen. Laakiin intan cuntadan wadanigu meesha ay timid ee wadaniga aadka loo cuno, ma cabashay dadku way yaraatay oo dhakhaatiirta haba kula talisa dadku yidhaahda cuntada waxaad cunaysaan wadaniga iyo caanaha, sayda gaasta iyo waxaas dee uga badbaadaan. Uga fiican tahay xagga caafimaadka cuntooyinkan kale oo isuma dhowaa. Saa cuntadan bariiska iyo baasta dadku baryahan dambe xoog bay uga cabanayeenba. Oo cuntadani sidii hore maaha beela, isbeddel baa ku dhacay, sida saliidooda oon tayeysnayn, bariiskii oon tayo lahayn, baastadii oon tayo lahayn. Laakiin cuntada wadaniga dadku aad bay u ammaanaan. Iminka qof kastood weydiisaa dadka cuntada guranaya iminka wuxuu ku sheegaya waxtar weyn wadanigu leeyahay buu ku sheegaya aad iyo aad xooga. Waxaan rajeynaa insha Allah cuntada dalka dadku inay aad u isticmaali doonaan insha Allah hadii laga dhigo. Iminka way ku socotaa, xoog baa loo isticmaalaya waqtiyada soo socotay insha Allah hadii laga dhigo.
Anigu wax kalaba ma cunaba, adhiyo habeenba taasaan qaata. Bariiskiyo baastada gaas taribaaba ayaanu ka qaadnayba. Markaa waxaan rajeynayaa dee in bariis, in galleyda iyo garowga iyo waxaa waddanka dee la cuno. Aanu kastamar baan ahay, habeen walba halkan baan imaadaa ka qaata. Markaa waxaan ka soo horjeeda anuu bariiskiyo baastada meel laga keenay maan la garanaynba aan gaas tarida ka qaadnay. Maya, kuwan markaan cuno waa seexdaaba, kuwaan mabaan gabi jirinba.
Cuntooyinka baal kale ee aynu soo xusnay ayaad moodaa bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa inay fahmeen faa'iidada iyo caafimaadka ay leeyihiin. Rabiile Axmed Iri, telefishinka CBA TV, Hargeysa.